Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno meydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdawso geeyo. Warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsiideynaya.
Muuse Biixi Cabdi miyuu ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo gacantiisa ku baxay? Muxuu yahay muuqaalkan baraha bulshada qabsaday? Xaqiiqda dhabta ah ee muuqaalkan Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa. Isla Madasha Online oo ku haysa war la yaab leh oo ka soo baxay Somaliland oo ku saabsan in uu iska fogeeyey Muuse Biixi Cabdi dilka Abwaan Jaamac Kadiye, uuna tilmaamay in koox argagixiso ah oo Laascaanood ku sugan ay ka dambeeyaan. Arrin la yaab leh, mucjiso leh, dadkuna ay afka ama kaga la kala taageen ayaa halkan ku jirta. Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysaa, halkan ayaana kugu soo gudbinayaa, waana rajeynayaa inaad asxaabtaada adiguna la sii wadaagto. Aana u wada tacsiyeyno Abwaan Jaamac Kadiye iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah Somaliland uga xasuuqday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in maanta la aasay Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo shalay salaadii maqrib kadib la toogtay oo markaasi madfac lagu dhuftay isaga iyo dad shacab ah, isla markaana dhimasho badan halkaasi laga dhaxlay iyo dhaawac aad u tiro badan. Wararka warbaahinta Madasha Online soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan daawadayaal in markaasi xukuumadda Somaliland war la yaab iyo argagax leh ay soo saartay. Warkaasi waan eegi doonaa, laakiin muuqaalkan aad hordhaca kusoo aragteen ee Muuse Biixi Cabdi uu tacsida dirayo, abwaankan uu ka hadlayo waa kee? Ma Abwaan Jaamac Kadiye mise waa abwaan kale? Muuqaalkan sida dad badan ay xaqiijiyeen warbaahinta Madasha Online-na ay u sheegeen, waxay Madasha Online u xaqiijiyeen in muuqaalkan uu yahay kii tacsida ugu dirayay Abwaan Hadraawi oo ahaa abwaan haliyey ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay sanadkii aynu kasoo gudubnay ee baha u naxariiste, islamarkaana muuqaalkan laga jaray qaybtii Hadraawi, Abwaan Hadraawi magaciisa uu sheegayay. Sidaa daraaddeedna dadka qaar hadda ay marin habaabin wadaan oo ay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsiyeynaya, laakiin taasi ma aha xaqiiqda dhabta ay jirta. Xaqiiqda jirta waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu isagu fahamsan yahay sida ay wax u socdaan. Haddaba wararka aan helayno daawadayaal waxay intaasi kusii darayaan in Abwaan Hadraawi, maadaama ninka shalay uu ka tacsiyeeyey, hadda ay doonayaan taageerayaashiisa inay u ekeeyaan in Abwaan Jaamac Kadiye uu ka tacsiyeeyey ninkan. Maxaa yeelay Abwaan Jaamac Kadiye iyo Abwaan Hadraawi waa laba abwaan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo ku leh geyiga Soomaaliyeed, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay Muuse midna isagaa dilay, ninna Ilaahay dartii ayuu isaga dhintay oo xanuun ayuu maray wuuna dhintay. Marka waad dareemi kartaa, qof kastoo caqli lehna dabcan wuu dareemi karaa. Bahda Madasha Online ku xiranna waa dad siyaasadda la socda, waa dad dhacdooyinka caadiga la socda oo aan la qiyaami karin. Haddaba muuqaalkaas haddii aad aragto waxaad fahmaysaa ama aad durbadiiba maskaxdaada kusoo ridaa in ay tahay geeridii Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi waxa uu ka tacsiyeynayo Muuse Biixi Cabdi ee aysan ahayn geerida Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo shalay madfac uu kula dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga iyo shacab badan oo Soomaaliyeedna halkaasi lagu gumaaday. Haddaba war la yaab leh ayaa ka soo baxay Somaliland oo warbaahinta Madasha Online ay si hoose u heshay. Warkan la yaabka iyo amakaaga iyo cadowtinimada muujinaya ayaa waxa uu yahay daawadayaal war ee si toosa markaasi uu ugu sheeganayo Muuse Biixi Cabdi inuusan ka dambeynin khaarijintii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Cilmi Kadiye, islamarkaana uu mudane Muuse Biixi Cabdi ee markaasi sheegay in koox argagixisa ay dileen. Warbaahinta Madasha Online sida xogta ay ku heshay xukuumadda Somaliland si adag ayay arrintan uga hadashay. Luuqadda Ingiliishka iyo Soomaaligabana waa lagu baahiyey si caalamka loo ogeysiiyo in Somaliland aysan ka dambeynin dilka ninkan. Somaliland ayaa iska fogeysay dilka Kadiye in ay iyagu ku lug leeyihiin, iyadoo ay sheegeen inay geysteen kooxo argagixis ah oo fadhigooda uu yahay Laascaanood, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuusan jirin iskahorimaad hubeysan oo dhex maray Somaliland iyo dhinacyada kale ee ay isku hayaan magaalada Laascaanood, taasi oo micnaheedu ay tahay hadduusan dagaal soconin in Somaliland aysan jirin sabab ay u leyso dadka deegaanka.
Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo Madasha Online soo gaaray ayaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ka murugaysan tahay in ay ku dhawaaqdo dilkii naxdinta lahaa ee abwaanka caanka ahaa ee Jaamac Kadiye, oo ahaa shaqsi la jecel yahay hiddaha iyo dhaqanka waddanka. Waa arrin murugo leh in aanu ku dhawaaqno in uu ku baxay gacmaha argagixiso caan ah shalay. Sidoo kale warkan Madasha Online soo gaaray ayaa lagu yidhi: waxaan si adag uga soo horjeednaa isku daygaas lagu doonayo in lagu qalloociyo runta. Waxaan ballan qaadaynaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo si sharciga loo horkeeno dambiilayaasha geystay falkaasi foosha xun. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday inay cambaarayso dilka ay kooxda argagixisada caanka ku ah ee Al-Shabaab qayb ay ka tahay, haddana fadhigooda uu yahay Laascaanood oo ay ku laynayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, sida lagu yiri qoraalkanna Madasha Online warbaahinta soo gaarayna sidaas ayuu yahay. Waxaana qoraalkan ee daawadayaal Madasha Online ay heshay intaasi uu kusii darayaa: waxaan ku adkeysanaynaa go'aankeena ah inaan la dagaalano argagixisada iyo inaan ilaalino dadkeena, ayuu yidhi bayaanka Somaliland ka soo baxay oo nuqul ka mida warbaahinta Madasha Online lasoo gaarsiiyey. Dilka Abwaan Kadiye ayaa waxaa Somaliland ay ku eedeysay SSC Khaatumo oo shaar argagixiso ay u gelinayaan oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland, halka SSC ay markaasi iyagu ku adkeysanayaan in ciidanka Somaliland ay ka dambeeyeen madaafiicda lagu garaacay magaalada. Somaliland ayaa sheegtay in dilkaasi la doonayo in xasrad lagu kiciyo, islamarkaana koox argagixiso ah ay ka dambeeyeen. Markaad fiiriso daawadayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintan aada u hadalhaya, waxaana wax badan la iska weydiinayaa sidee ku dhici kartaa in Somaliland ay iska fogeyso dilkan, iyadoo la ogsoon yahay madaafiicda kusoo dhacaysa magaalada Laascaanood har iyo habeen in ciidamadoodu ay tuurayaan. Qiilka ugu weyn ee halkan ay ka sameeyeen Somaliland waa iyagoo leh dagaalba ma soconin, sidee ciidamadeena halkaasi dhibaato uga geysan karaan? Laakiin gaarigii uu lahaa, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa shabaq noqday isaga gebi ahaantiisaba. Xilligaasi salaada ayaa la isku diyaarinayay oo waad dareemi kartaa xilli saxmad badan ayay ahayd. Somaliland sida warbaahinta Madasha Online hore ee idinkugu soo gudbisay waxay ku qortay qoraalkan sidoo kale afka Ingiriisiga oo ay dooneyso caalamka inay ugu sheegto waxa socda. Waxaana la fahamsan yahay in qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshadu ay aada u hadalhayaan sida ay haatan wax u jiraan. Qaarkood ayaa waxa ay rumaysan yihiin in sida ay Somaliland wax ku wado marka la fiiriyo marin habaabinta iyo iska daba wareega iyo xasuuqa iyo naceybka dadka deegaanka ay xaaladda dagaalka uga sii darayso. Maanta waa la aasay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, waxaana uu jiraa halkii loo badnaa, laakiin garaadada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan oo Garaad Jaamac ugu horeeyo ayaa waxay tilmaameen inay sii wadi doonaan dadaalkii uu damacsanaa abwaanka oo la xiriiray in gebi ahaanba lasoo afjaro Somaliland ku sugan SSC, lana sii laba jibaari doono oo dagaalka la geli doono, iyadoo Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi faraha uu dhiig ku leeyahayna xaaladdu ay uga sii daraysaa oo musiibooyin badan ayaa Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaxlay dagaalka iyo duqeymaha aan xadka lahayn ee uu ka wado SSC. Madasha Online ayaad ka daawanayseen muuqaalkan, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan.